Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeya waqooyiga dalka Itoobiya, xaaladda oo cirka isku sii shareertay, xogagii TPLF oo ka jawaabay hadalkii maalinimadii shalay kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee uu ku sheegay inay shacabka Tigray ay Twitterka ay ugu soo qoraan madaxweynaha ay rabaan, halkaana uu kasoo xulanayo madaxweynaha deegaanka Tigray. TPLF ayaa hadal aada u kulol, hanjabaadiisa, handadaadiisa, weerarkiisa wata kusoo duurtay mar kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xaaladda oo cirka isku sii shareertay, gebi ahaanba hubka ayaa la urursanayaa. Wax madaxweyneood magacaabi ma jiro, wax Tigrayood imanaysa male, qori afkii ku imow. Gebi ahaanba heshiiskii Pretoria ayaad burisay iyo dagaal aan la garanayn ayaa gebi ahaanba gobolkii Tigray ka cortay. Sidoo kale deegaanka Axmaarada oo noqday abeesa galeen, god abris noqday, laleeyahay waxaa soo galay TPLF t, waxaa soo galay Eritreyaankii, waxaa soo galay dagaal oogo oo dhan baa fadhiisimo ka dhigtay. Ciidankii militariga Itoobiya oo kumanaan kumanaan maxaabiisa oo xogagaasi gacanta u gal, dagaal halaaga oo ka curtay gobollada Axmaarada, dowladda oo wax walba iskugu geysay gobolkii Axmaarada, laakiin waxba qaadila. Dagaalka ayaa ku biyo shubanaya Addis Ababa. Xaalku waa uu adag yahay daawadayaal. Ciidanka dowladda ayaa deegaano badan soo banay, dagaalla khadhaadhna way ka soconayaan gobolladii ugu dambeeyey ee deegaanka Axmaarada, inta kalena ay Faano iyo xogag huwan oo horle ay la soo wareegeen. Sidoo kale dhanka ay Eritrea, weli Eritrea waxay ku adkaysanaysaa in Itoobiya ay gardarro cad ay wado. Eritrea oo leh Itoobiya waa weerar, Itoobiya way waalan tahay, Itoobiya ma fayoobo, annaga ayaa miyirka u soo celinayn. Muxuu yahay miyirka ay Eritrea soo celinayso ee Itoobiya lagu wargeliyey? Ma Eritrea maxay rabtaa? Ma dagaalka dhaca inay gebi ahaanba Itoobiya xanuujiso? Ma Addisababay garaacaysaa? Ma meelo kale u jeedaa? Waan u miyirinaynaa. Bal Eritrea waxay leedahay Itoobiya ma miyir qabto ee waanu u miyirinaynaa. Siyaasadda Oromada oo noqotay mid gebi ahaanba faylgarowday, Oromadii oo siyaasadeedii lagu wareeray, meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan toona la garanaynin. Ra-iisul wasaarihii Itoobiya oo waraaqun iska soo jari lala yaabay oon gebi ahaanba ka fiirsasho lahayn, meeshii Addis Ababa oo lagu ciyaarayo oo gebi ahaanba filan ay ka dhigtay qoladii Oromada. Soo dhawaada khiyaaray, haddaynu u gudagallo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanba. Sidaad wada ogsoonaydeen, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa kii maalinnimadii shalay sheegay Twitterka inay shacabka Tigraygu ay ugu soo qoraan madaxweynaha ay rabaan. Abiy Axmed waxaad moodaa shacab u dhaqaalaystay, shacab ay nabadi kala dhexaysay, shacab dowladnimo kala dhexaysay, shacabuna dakana ka gelin inuu wax u sheegaya dorta moodaa. Abiy laba khaladba wuu galayaa, laba khalad ayuu galayaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mid waa mid uu ka galaya shacabka Tigray. War shacabka Tigray miyayna ahayn kuwii aad bambaynaysay, kuwii aad foostooyinka qaraxyaha guryahooda u gelinaysay, kuwii ayagoo waddooyinka qulqulaya aad leynaysay, kuwii aad jidadkii qaxa ee nuururada iyo naxariista ay xabadda kaga dhuumanayeen ama ay kaga baxsanayeen aad ka xidhatay, kuwii aad diyaaradaha darooniska ee Bayraktar TB2, diyaaradaha casriga ugu dambeeyey ee dalka Turkiga aad u adeegsatay miyayna ahayn? Kuwii boqol boqolka kun loo leynayay miyayna ahayn eed adigu kusoo caanbaxday dagaalkii waqooyiga adoon lagu aqoonin, ra-iisul wasaare lagaa dhigay, xukunka Itoobiya lagu wareejiyey, dagaalkii ugu horreeyey dadka aad la gashay, dadka aad guryahoodii gubtay iyo beerahoodii iyo isbitaalladoodii iyo waxbarashadoodii aad u weydeed, baabi'iseed, qaxisay, eed halka malyan ee Axmaaradaha ee waxmagaratadaha ee maleeshiyaadka ee baahan aad gelisay soo ma ahayn? Shacabka kula shaqayn, shacabka madaxweynaha aad rabta kaala talin, shacabka ku jecele dhahaya ra-iisul wasaarihi baa shacabka ku soo celiyey doorashadii madaxweynaha deegaanka Tigray waa shacabkee? Shacabka adig kula shaqayn ee fikrad ku weydin waa shacab. War shacabka Tigray dhammaan seefaf bay wada haystaan, seefaf iyo baangado iyay haystaan. Shacabka Tigray baangado ama seef sa nin walba ugu yaqaano Dhammaan iyo waramo ayay haystaan. Abiy Axmed iska daa hadalkiise, meeshay ku arkaan way ku wada weerarayaan. Ma tegi kara Abiy Axmed gobolka Tigray, ma tegi karo Maqalo, ma tegi karo Adigrat, ma tegi karo meel kale oo gobolka Tigray. Haddana waxaad moodaa inuu shacab raba ay xagga Tigrayga ka jiraan. War kama jiraan shacab dad cun ah, dad cun maahe, dad adig ku raba inay ku cunaan, dad dhammaantood wada malabsanaya, dad le ayaan badanaa Addis Ababa Abiy aan ka saaray, ayaan badanaa xukunka gacantanada soo galay, dad siday u argoosan lahaayeen, siday wax u dili lahaayeen yaa jooga gobolka Tigray oo dhammaantood aha dad maarata colaad ka soo baxay. Nin walbana sida wax loo dilo, sida wax loo maarata loo baabiyo keliya uu garanayo waay. Laakiin shacabaad dhaqaalaysatay, shacabku jecel, iska daa gobolka Tigraye, Itoobiyada kale yeen Abiy Axmed uu joogeen shacabkaasi. Shacabka aad ku xisaabtamayso eed leedahay ayagaan kusoo celiyo doorashada, iska daa Tigray oo waxayna dhex maray la og yahay, waxayna joogin gebi ahaanba Itoobiyada kale. Maanta ani hal qolaan aaminsanahay, hadduu Abiy Axmed ilaa fursad waxaan inii siiyey, madaxweynaha aad rabtaan Twitter kusoo qora, qoladaasay idinka madaxweynihina raba waa dowlad deegaanka Soomaalida yaan aaminsanahay oo Abiy Axmed wax u qori lahayd. Ma aaminsani Axmaara inay dhihi lahayd hebel noo soo magacow, sababto Axmaara waxay rabtaa gacanteeda inay wax ku goosato, inay asaga Abiy xanuujiso, kursigiisay rabaan. Oromana sidaas oo kale. Laakiin qolada wax loo soo magacaabo ee bal hal mar u dhihi lahaa madaxweyne annagu doonanay, annagaa codaynay, Twitterkan ka codaynay, hebel baa ku codbatay, doorasho cadaaladaan galnay, halka qole Etoobiya dhihi lahayd waa dowlad deegaanka Soomaalida sida dhabta. Sababtoo tahay dowlad deegaanada kale dowlad deegaanka Soomaalida uu ka bedelan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynahooda ma doortaan, nin dooran doorta waay, nin dooran doorta, nin dooran doorta waa nin ay soo dooratay Etoobiya yay shacabka deegaanku doortaan. Nin ayna dooranin yaa loo soo dooraa oo loo soo diraa. Ma fahamteen? Marka waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo hadalkii TPLF ka soo yeedhay iyo jawaabta ay Abiy siiyeen. Horta TPLF gebi ahaanba waxay qaadacday hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Twitterka kusoo qora shacabka Tigreego. TPLF waxay tidhi waanu ka xunnahay inuu heshiiskii Pretoria uu Abiy Axmed burburiyey, in maamul waktigiisii dhammaaday xilkii aan ka qaadnay oon ra-iisul wasaaraha u sheegnay ciddii lagu bedeli lahaa. Yaa lagu bedeli lahaa? Waxay rabeen TPLF in lagu bedelo jenaraalka awoodda badan, taliyaha ciidanka TPLF ah, waa Genaraal Tadesse Werede. TPLF waxay dhaheen Abiy Axmed waxaan ka sugaynay inuu Jenaraal Tadesse Werede soo magacaabo, ninkaasaan yaan caleema saaray, ninkaasaa dhaar suge, haddana kursigii kusii fadhiya. Abiy Axmedna la taliyaashiisii iyo kii Geetaajo Wareedhahaa ee maaragtay saska qabay ee jimanka qabay ee qabyaaladaystaha, asna Abiy Axmed wuxuu ku yidhi: Abiyow, nimankaasi ummadeenna maaha. Ninka Tadesse Werede la dhaho waa ninka ifashiliyey, waa ninka intaan ku-xigeenka anoo Tigray ku sasabayaan ka dhigtay gebi ahaan bay fashiliyey, waa ninkii xukunka rabay. Ninkaasi ma rabo inuu maaragtay gebi ahaanba u kula shaqeeyo. Waa ninka asagoo madaxweynaha ku inqilaabi doona oo la dhihi doono madaxweynihii Tigray ayaa inqilaabay Abiy Axmed ee ninkaa marahaas ku magacaabay. TPLF waxay tidhi gebi ahaanba wax shacaba wax kuusoo qori iyo shacabaad samaystay ma jiro, barnaamijkaadu waa faragelin cad, barnaamijkaadu waa yasitaan, dadkii baad noo dabamaraysaa, ma annagaad wax nagu aamini weyday, ma madaxweynaha aan keenaad aamini weyday? TPLF waxay tidhi Abiy Axmedow waa inoo dagaal, waa inoo dagaal yay tiri TPLF. Abiy Axmed bay fariintaas u dirtay, dalku dagaal buu galayaa, TPLF aana hormuud u ahaa. Abiy Axmedna waa isdiyaariyey. Abiy Axmed taliyaashiis waxay u sheegeen inuuna marnana TPLF waxba weydiinin dambe, inayna madaxweyne ay wataan ayna imanin, inaan meesha qori uun laisku baragaro. Abiyow gobolka Tigray dagaal ku gal, Abiyow xabadda rid, Abiyow ka guulaysa TPLF. Intaasoo keliya ayaa loo sheegay Abiy Axmed. Qorshahaana waa uu socdaa, qorshe dagaal baana socda. Sidoo kale khiyaaray Eritrea oo sugila xabad ku soo dhacda Tigray, xabad ciidankeeda ku dhacda. Eritrea dowladdii la dhihi jiray wacad waxay ku martay inay Abiy Axmed kursiga la ekeysiin doonto. Kursiga ma ku leego ku joogaa mise ku tago? Maya.
Waa kuwan dib ugu soo noqonayn, god leeg bay gelinayaan Abiy Axmed, say noo sheegeen. Aad bayna xaalka Etoobiya iyo Eritrea usii adkaanaya. Marba marka ka dambaysa xaaladdu cirka ay isku sii shareeraysaa. Hawshu waxay leedahay baraka maleh ayay maraysaa. Markay khiyaare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.